Jira warar la saddex maray oo sheegaya in rag Al-Shabaab ka soo goostay oo ilaa afartameeya in ciidamada maalmo ka hor lagu soo daray, kadibna arrintan iyagu ay sababeen maarata dagaalka meesha ka dhacay. Arrintaas maxaa ka jira, jenaraal?
Arrintaas waa balabagaadooyinka Puntland lagula dirirayo iyo shacabkeeda la isaga horkeenayo, wax ka jiraan ma jiraan.
Waayahay, dadkan Shabaabka waxaa la sheegaya inay kasoo gudbaan kontaroolada Puntland oo ay Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso baabuurta ay qaadaan. Arrintaas maxaa xogoo kala socotaan?
Dadkaan sida u badan yahay koonfur bay ka yimaadaan, waxna waqooyina waa soo maraan, waxna waqooyi bay ka yimaadaan galbeed, waxna waxay ka yimaadaan koonfur bay ka yimaadaan oo waqooyi galbeed bay soo maraan, waxna waa suurtagal dee Puntland laftigeeda inay meelo kamida ay soo maraan. Marka sidaasay ama tabliiq ay kusoo gabadaan ama waxbay kusoo gabadaan, saasay ku yimaadaan meelaha magaranaysa buuraleyda.
Laakiin jenaraal, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye, iyada oo controlba ciidamada dawladda ay joogaan, sida lagu ogan waayo xogta maxaa dadkan iska gudbayo baabuurta saaran oo magaalooyinka u socda oo buuraha gelaya?
Qof Shabaab wajiga kaga qoran tahay ma jiro. Dadku waa un Soomaali yaacaysa, waa Soomaalina waa abaaraysan tahay, waa dhiban tahay, waa waxlaadahay, waa tahriibaysaa, waa cararaysaa. Marka dee in maxaa mid nin aan lagu tacadiyana runtii aad ba looga taxadiraa, laakiin ma aha amni xumo iyo kala daarasho ka jirta Puntland ciidamadeeda iyo meelaha la maray midna.
Dhinaca Somaliland baad afka ku dhufatay, ma wax tuunana kaga jira in xaggaas ay Shabaab kaga yimaadaan?
Waa ruud la mara dee, ruud la mara weeye. Sidaas loo soo marayo meel walbaba iyadana loo maraya, laakiin waxaad moodaa baryahan xaggooda inay u badan tahay waddada lasoo marayo, ama wax dhexdooda ka jira ha yimaadeen ama cid kale ha soo marin.